Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxayd maalinimo Salaasaha ee Agosti 27 tahay 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna xilli tabinteenna. Aan ku bilaabe, waxaa magaalada Shiniile si habsamila ugu socdaa wadada isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe oo hadda maraysa meel wanaagsan. Waxaana magaalada Shiniile hadda wadadaasi ay kusoo kordhisay kor u qaadista bilicda iyo quruxda magaalada Shiniile.
Magaalada horumar baa soo galay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyso Shiniile laami loo sameynayo. Farxad weeyaan, masaaka waa farxad. Maasha Allah, waka.
Laamidii u horreysay ee la dhagax dhigo
weeyaan Shiniile. Waka magaaladeeni waxaa la dhigayaa laamay. Waa farxad.
Waa gaamur.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa casr.
Geedahan yaa beeray?
Geedahan waxaa
Warbixin naga sii geedahan.
Maamulka ee degmadeena keenay, dowladdeena hoosaa xidhay. Waka. Maasha Allah, waa kaadee saaka waa farxad xasanow. Haa, gaamurkii bay wadaa, waka laamaydii waa halkii ugu dambeysay. Khalaas.
Oo halka Shiniile laba haad bay yeelatay, laba haad.
Haad bay, afar haad, afar haad.
Yaa.
Afar haad bay yeelatay.
Sidoo kale maamulka degmada Shiniile ayaa gargaar kala duwan gaadhsiiyey 72 qoys oo ay saameeyeen roobabkii ka da'ay gobolka City, kuwaasi oo ku dhaqan tuuladaasi Xadhkaaley. Maamulka degmada Shiniile oo ka jawaabaya tabashooyinka iyo sidoo kale saameynta dhinaca roobabka halkaasi saameeyay 72 qoys oo xoolahoogii uu ka laayay roobkaasi ayaa waxaa la gaadhsiiyey raashinada noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale maacuunta. Raashinadaasi oo isugu jira cunta daruuriga sida sonkorta, bariiska iyo sidoo kale gogosha lagu seexdo ayaa maamulka degmada Shiniile u qeybiyey 72-kaasi qoys ku dhaqan tuuladaasi Xadhkaaley ee xoolahoogii roobku ka laayay. Sidoo kale waxaa raashino iyo sidoo kale maacuunta la goglado ee guryaha loo qeybiyey 15 qoys oo sidoo kale ka mid a qoysaskii agoonta ee galbeedka gobolka City ay ku shahiideen. Maamulka degmada Shiniile ayaa guud ahaan shaca qoysaskaasi gaadhaya 100 qoys oo u qeybiyey raashinada noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale maacuuntaasi kala duwan, waxayna ay jawaab ka tahay roobabkii halkaasi ka da'ay saameynta u keenay. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo maanta madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in isbeddelkii ka hor wax soo saarka deegaanka oo ah 7 milyan oo kintaal ay xukuumaddu gaadhsiisay in ka badan 26 milyan oo kintaal si isku filnaanshaha kor loogu qaado. Waxaana madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayay maanta ay booqdeen bariiska tijaabadaasi ee ka baxay galbeedka gobolka Goday. Wafdigan heer federaal oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Tamasgan Turuune, ayna ka mid ahayeen madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide, wasiirka beeraha Doctor Girma Amate iyo wasiirka shidaalka Injineer Habtamu Tamasgan ayaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay maanta booqdeen dhulbeereedkaasi bariiska laga beeray ee galbeedka gobolka Goday. Waxaana halkaasi la filayaa oo laga soo saari yaa bariiskaasi oo hadda la bilaabay in la gooyo. Tijaabadan bariiska mashruucaasi galbeedka gobolka Goday ayaa hadda la sheegay oo lagu guuleystay, wuxuuna qorshuhu noqon doonaa in la ballaadhiyo wax soo saarkaasi si looga kaaftooma midka dibadda nooga imanaya, isku filnaashana loo gaadho damaanaqaadka cunnada. Waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu sheegay in 5 bilood gudaheed halka bariiskaasi uu gaadhay oo la bilaabay jaristiisa. Sidoo kale mashruucaasi beerista bariiska oo isaguna sidoo kale laga beeray gobolka City, gaar ahaan tuuladaasi Gabi, ayaa mashruucaasi maraya meel wanaagsan, islamarkaasina ay ka muuqatay fifaalo xoogan. Guud ahaan mashruucan ayaa waxa uu waxweyn ka tari doonaa cunno yarida ka jirta guud ahaan dalkeenna, islamarkaasina waxaa looga maarmi doonaa guud ahaan bariiska ka imanaya dalka dibaddiisa. In ka badan 900 oo guri ayaa ku ayaa ku qarqoomay gobolka Silte oo roobabkii da'ay. Sidoo kalena 6000 oo qofna ayaa ku barakacay fatahaadda ka dhacay gobolkaasi Silte. Madaxa isgaadhsiinta gobolka Silte ayaa ama sheegay oo warbaahinta qaranka u sheegay in khasaaraha roobabkani ay geysteen ay aada u kor u kacsan yihiin, wuxuuna sheegay in 120 hektaar oo gaadhaya qamadii, cambo, baba iyo wax soo saar kalaba oo bunku ka mid yahay gebi ahaanba ay biyuhu ay buuxdhaafiyeen, islamarkaasina saameyn ballaadhan ay u keeneen. Waxaana sidoo kale laga warqabaa in roobabkaasi ay sidoo kale gooyeen waddooyin kala duwan. Guud ahaan akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaadna joogtina, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.